Dowladda dalka Kenya ayaa mustaafirishay muwaadiniin u dhashay dalka Britain, kuwaasoo loo haysta dacwad dila oo ay ka geysteen dalka Britain. War qoraal oo ka soo baxay waaxda dambibaadhista dalka Kenya ayaa lagu sheegay in dambibaadhayaashu ay raggan ka soo qabteen xaafad ku taalla magaalada Nairobi, iyagoo halkaasi ku dhamaalaysanayay muddooyinkii dambe. Maxamed Sayid Cabdixakiin oo 24 jir ah iyo Mantiro Mandela oo 21 jir ah ayaa la soo xidhay kadib markii laamaha ammaanka ay heleen xog sirdoon ah. Raggan ayaa waxaa loo haystay inay dileen wiil 16 jir ah oo lagu magacaabo Alexan Smitow, taasoo toori lagu dilay 2019-kii. Booliska dalka Britain ayaa rumaysan in mid ka mid a labada nin ee baxsadka ah ee la qabtay ay fuliyeen weerarka toorida, halka midka kalena uu saarnaa mid ka mid a laba baabuur ah oo la xaday oo ku lug lahaa dhacdadaasi. Falkan ayaa la sheegay inuu ka dhacay xifaaltanka burcadka. Dembi baadhayaasha ayaa sheegay in Mandela uu watay kaadhka aqoonsiga Soomaaliga oo ku qoran yahay magaca Cabdulaahi Abshir Maxamed iyo Toorey. Laba nin oo kale oo iyaguna lala xidhiidhinayay dilkaasi oo horey loo xukumay ayaa xabsi ku yaala UK ku dhammaystay muddadii lagu xukumay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.